Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon qarax lagu xiray gaari qof shacaba uu watay oo goordhow ka dhacay waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo isku fahmi laha ciidamo boolisa oo la geynayo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay weerar qorshaysan oo lagu burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jubbada Hoose. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegay in sanadkan ay xalliyeen in ka badan 900 oo galdacwadeed. Madaxweyne Trump oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Soomaaliya ee Washington iyo xukuumadda Soomaaliya oo soo dhoweysay. Golaha wasiirrada Jubbaland oo maanta yeeshay kulan ay kaga hadlayeen amniga. Sacuudiga oo caawinaad weydiistay Kuuriyada Koonfureed. Iyo Taylan oo loo heesto dhimashada xayawaan ay deyn uga soo qaateen Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Warkan oo faahfaahsan waxaa caawa u diyaaray Cabdiwiil Abuukar.
Aadaad u mahadsan tahay, Axmed Siciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ee Ahlusunna ayaa isku fahmi la in ciidamo booliis ah la geeyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa faahfaahinta warkaa inooga soo diray Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna ayaa haatan ay isku khilaafsan in ciidamo booliis ah la geeyo saldhigga degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ayaa diidan yihiin in ciidamo booliis ah la geeyo saldhigga degmada Guriceel. Isjijiid iyo murana xoogan ayaa ka taagan arrintan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay waddo qorsho ah sidii ay hoggaanka Ahlu Sunna uga dhaadhacsiin lahayd arrintaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ayaa ciidamo hor le dhigeen saldhigga degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay hoggaanka Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahino ka bixisay weeraro qorsheysan oo lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan waxay ciidamada Jubbaland ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida Bandar Jadiid iyo Malaale oo dhammaantood hoostaga dhinaca webiga Jiinka. Ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay gacan ku-haynta degmada Bandar Jadiid iyo Malaale oo dhaca dhinaca webiga jiinkiisa, hoostagana degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland ayaa garab ka helaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 43aad ee deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sheegay in tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalkan lagu qaarijiyey. Cabdinuur Ibraahim oo ah afhayeenka amniga maamulka Jubbaland oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sharaxaya khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaab iyo kuwa soo gaaray dhinacooda.
Walaal, goobo kooxaha dhiigacabka muhiim u ahaa baa la duqeeyey. Saan warbixinta ku helena ama xogtaan ku helena, dee saldhigyadii laga duqeeyey khasaarooyin badan ayaa kasoo gaaray. Insha Allah bidilaa karim, ayadana markeeda ayaan faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay, laakiin si hordhaca waxaan kugu sheegaynaa goobihii la duqeeyey inay gooba muhiim u ah kooxaha dhiigacabka ay ahaayeen, sidii loogu talagalayna ay u hirgashay. Dee dhaqdhaqaaqa badan goobo lagu qabsanayo ma jirto. Waxaad ku dhaheen shalay lafteedaba goobo la qabsaday oo laga xoreeyey cadowga. Dee goobaha shalay la qabsaday waa dhul Jubbaland ka mid ah wey. Jubbaland marka dhaqdhaqaaq uu ka socdaa, duulaan baa ka socda, dagaala lagula jira kooxaha dhiigacabka ayaa ka jiro. Dee wax la qarin kara ama la beenin kara maaha in meelo laga qabsanayo, dagaala ay dhacayaan maalinba step step ay bahasha tahay, waa wax iska muuq. Dee meelaha aan ka qabsanay shalay, tuulooyinka laga qabsaday oo kale, saanad ciidan ayaan kaga qabsanay deegaanada xafiisyada dadka ay ku dhibaataynayeen, oo meelaha qaar kayd rasaas iyo ay ugu jirtay baan kala wareegnay oo ciidamada ay gacanta kusoo dhigay, iyo hub raggii dhintay ee meesha kaga baktiyey hubkoodina meeshaan kaga soo qaban.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa Maraykan ah howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Al-Shabaab ayaa culeys kala kulmaya dagaalka joogtada ah iyo duqeymaha xagga cirka ah oo ay kala kulmaan ciidamada Soomaalida iyo xulafada taageera.
Qarax nooca gawaarida lagu xiro ayaa goordhaweed ka dhacay wadada Maka Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaa goobta qaraxa uu ka dhacay ka agdhow waryaheena Cumar Tiijar oo hadda qadka telefoonka si toos uga jiro. Cumar, bal inooga warbixi sida wax u dhaceen. Cumar, bal inooga warbixi sida wax u dhaceen iyo xaaladda sida ay tahay hadda.
Aad baad umahadsan tahay, Burhan. Runtii waxaan ku suganahay maqaayad lagu magacaabo Alcaasima oo caawaba xarigeeda laga jaraayay. Maqaayadda gudaheedan ku jirnay, gaari qof shacaba uu leeyahay, sida aan hadda helayno oo akhbaarta ku helayno, oo maqaayadda horteeda yaalla ayaa maaragtay qarax loogu soo xiray, halkaasuunu kula qarxay. Waxaana jira dhimasho ee dhaawac. Hadda indheeg waxay qabtaan ka haayaan ilaa shan qofood oo ku jira gudaha maqaayadda oo qaarkood dhaawac culus qabaan. Hadda waxaa iridda soo gaaray iyo aagaas dhan oo agagaarka Xaaji Baasto ciidamada dowladda oo wada xiray wadooyinkii. Maqaayadda laftigeeda albaabkaa loo xiray, qaab looga baxa ma laha, qaab gurmad loo sameeya ma laha, xabaddu way dhacaysaa. Marka ilaa hadda khasaaraha aniga arkaya dhimasho way jirtaa, oo hadda waxaan arkaya mootooyin bajaajyo laba xabad guban, indhehegu way qabteen, dadna ay ku dhex jiraan. Baabuurka qarxay baabuur kale u dhawaana laba qofood aa ku dhex jirtay. Maqaayadda gudaheedana ilaa iyo shan qofood oo indhahaygu qabato oo dhaawaca.
Aad baad u mahadsan tahay wariyeen Cumar Tijar ayuu ahaa ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay. Wixii faahfaahina ay ku soo kordho qaraxaasi iyo waxyeelada uu geystay waxaad ku maqli doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in sanadkan ay xaliyeen in ka badan 900 oo gal dacwadeed ah. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamed, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu yimaadeen dad Soomaaliyeed oo xoolooda loo xukumi waayey, islamarkaana muddo dheer joogay maxkamadaha dalka. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa kaloo uu sheegay in ciidamada booliiska ay fuliyeen xukunada 33 guri, kuwaasoo ay gacantooda ku celiyeen dadkii iska lahaa, isagoona sheegay dadka guryaha laga xukumay ay ku qanceenin xukunka maxkamadda.
Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto maxkamadaha. Waxaa halkaan aan ugu imaanay dad Soomaaliyeed oo tabasho qabo oo sanado badan halkan joogay oo la dhihi waayey garaa leedahay waxaagiina hoo la dhihi waayey oo u calaalnay ayaan u imaanay halkaan. Annaga nalama qunayn inaan anaguna sii badno ay tirsadaan maalmaha aan joogayno oo aan dhihi weyno intaas inaan dhihi weyno ma nala qunayn. Booliisku waqtiga yar ee kooban ee aan joogno uu fuliyey 33 hanti maguurto ah, 33 guri oo hanti maguurto ah in maanta laisoo gudbiyey liiskooda oo booliisku ay muwaadiniinta u kala qaadeen, kuwii haystana laga qaaday, kuwii lahaana. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dareenka ah marka ay dhacdo in go'aan la qaato, waxaa jiraayo dareen uu bixinaayo dhinac laga qaaday hantida laga qaaday. Dhinac hantida laga qaaday ma aha dhinac gacmo laaban, ma aha dhinac ka aamusaayo oo xishoonaayo, ma aha waxa dhacay, ma aha dhinac rabo inuu maro jaranjarada maxkamadaha hadduu cabanaayo inuu ku dhex cabashada ku gudbiyo maxkamadaha ma aha. Dareenkaas waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin, ummadda Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin. Waxaan u baahannahay waxa waaye inaan runta wajahno.
Doctor Muuse Macalin Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa waxa kaloo uu sheegay in dacwadaha ugu badan ee maxkamadda gobolka Banaadir ay tahay iska qabsiga dhulka.
Maxkamadda dacwada imaato ee ku aadan dhulal Soomaaliya waayo keliya waxa doodu iyo qayladu ka taagan tahay. Dadka cabanaya kama cabanayaan, ma arkaysaan dad cabanaayo oo ka cabanaayo waa lay dhaawacay, dhaawaca lii geystay, dacwadeedii lama qaadin. Ma arkaysid qof dhahaayo, gabar dhahayso masruufkiyaa lagaga qaadi waayey xaaskaygii. Waxaasoo dacwaha yimaado 900 oo dacwo ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay la xaliyay. Waxa laga hadlaayo ee yar ee soo laabanayo waa dacwadaha ku saabsan dhulka. Waa dacwadaha dhulkuna waxay leeyihiin jiha hubiso, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Jihadaa hubiso, haddii ay hubiso sax ma aha in maxkamadda ay kusii daahdo, sax ma aha. Waa in la qaato tilaabta saxda ah oo ah in la dhaho qofka wax leh waxbaad leedahay, qofka aan lahayn wax malihi. Arrinta xigta waxaa weeye culayska jira waxa uu ka taagan yahay waa dhulalka la kala qabsaday waaye. Dhulalka la kala qabsaday cid ajnabi oo timid oo dhul qaadatay ma jirto. Qof Soomaali ahaa qof Soomaali ah walaalkiisa ka qaatay dhul. Marka go'aanka ugu dambeeya garsoorka uu yimaadana wuxuu rabaa inuu media istaago oo yidhaahdo waa lay dulmiyey. Oo haddii lagu dulmiyey maad u sheegtid habka habraaca runta ah ee jamhuuriyadda maamartid, maa maxkamadaha ku socotid. Waxaan u baahannahay in la adeegsado awoodaha qaanuuniga ah oo la aqbalsiiyo ayaan u baahannahay. Sida qofka mariilka loo aqbalsiinayo daawada ayaa loo baahan yahay qofka dulmiga sidaa in la aqbalsiiyo oo daawada sanka laga baro.
Cabashada ugu badan ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ka timaadaa garsoorka dalka oo la sheegay inuu ka jiro musuqmaasuq iyo cadaalad xumo.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Soomaaliya ee Washington, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay soo dhaweysay arrinkaas. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah wuxuu warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo uga guddoomiyey safiirka cusub ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Maraykanka, Cali Shariif Axmed, kaasoo dhowaan ay magacaawday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ambasador Cali Shariif Axmed ayaa lagu qaabilay Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaasoo kula kulmay madaxweyne Donald Trump kuna wareejiyey warqadihiisa aqoonsiga ee danjirnimo.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Ambasador Cali Shariif oo warqadihiisa aqoonsiga ku wareejiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Danjire Cali Shariif ayaa noqonaya safiirkii saddexaad ee Soomaaliya u magacowda Maraykanka tan iyo sanadkii 2014-kii, xilligaasoo dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 20 sano ah oo ay safiir u magacowdo dalka Maraykanka, kaasoo ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Tan iyo sanadkii 2018-ka safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa ahayd safiir la-aan, kadib markii Axmed Ciise Cawad oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Maraykanka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo dhaweysay aqbalaada waraaqadaha aqoonsiga ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kaga guddoomay Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington, Mudane Cali Shariif Axmed, kaasoo loo igmaday inuu sii dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah, iskaashiga istaraatiijiyadda iyo waxwadaqabsiga ee faa'iidada u leh labada dal, ayaa lagu yidhi war-saxaafada ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Iminkana Jubbaland. Golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta yeesho kulan ay kaga hadlayaan ammaanka guud ee magaalooyinkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaana laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta ka hor akhriyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Maanta oo ay taariikhda tahay 18-ka bishii sagaalaad 2019-ka, waxay dowlad goboleedka Jubbaland soo saareysaa warbixin ku aadan xaaladda amni, siyaasad iyo bini-aadinimo ee ka jirta dowlad goboleedka, deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Amniga waa nolosha. Muddooyinkan dambe waxaa jiray dhacdooyin amni darraa. Saad la socotaanba, bishii Janaayo sanadkan laga soo bilaabo ilaa 22-kii bishii sideedaad oo doorashadii madaxweynaha ugu dambeysay dhacday, waxaa jirtay dhacdooyin dhowr ah, sida qaraxii ka dhacay hoteelka oo dad qiimo badan nooga dhinteen, dad fara badanna ku dhaawacmeen. Dhinaca kale waxaa dhinac socday guulo la gaaray iyo howlgallo nabadiidka lala beegsaday oo ugu dambeysay kii maalintii shalay ahaa dhacay ee deegaanka Jamaame, halkaasoo cadowga loogu geystay khasaaro ba'an. Howlgalkaas oo u midaysnaayeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jiray mid kale oo habeenadii kasii horreysay ka dhacay magaalada Garbahaarey oo si gaadniin ay damceen inay ku waxyeeleeyaan, laga hortagay. Sidaa awgeed ammaanka Jubbaland waxaa waajib dastuuri ah ku ah dowladda Jubbaland inay ilaaliso, oo adinkaad u idmateen oo u doorateen, waa waajib dastuuri ah. Marka cidna gorgortan lagalama gelayo, cidna loogama xishoonayo. Ammaanka waa muqadas. Jubbalandna waxay diyaar u tahay inay difaacdo ammaankeeda.
Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo loogu yeeray inay goobjoog ka ahaadaan war-saxaafadeedka ay maanta soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda u taageerayaan war-saxaafadeedka, waxa ayna shacabka ugu baaqeen in wadajirka Jubbaland lagu dadaalo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad degeysanaysaan warkaabeen Radio Kulmiye. Iminkana qodobadii dibadda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ka codsaday Kuuriyada Koonfureed inay ka caawiso xoojinta habka difaaca hawada dalka kadib weerarkii lagu qaaday goobaha gobolada saliidda laga soo saaray ee dalkaasi. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaa warkaani warisay ayaa sheegtay in Bin Salmaan iyo mas-uuliyiinta Seoul ay isku raaceen inay sii wadaan wadatashiga la xiriirta arrintaani. Weerarkii Sabtidii lagu qaaday laba gobolood oo saliidda laga soo saaro ayaa ku yaalo magaalada, laba goobood oo saliidda laga soo saaro oo ku yaalo magaalada Riyaad ayaa waxaa sheegtay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Hase yeeshee Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa tuhunsan Iiraan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ay maanta baahin doonto caddeemo Teheraan la xiriirta inay ka dambeysay weerarkaasi. Hase yeeshee Teheraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerarkii 14-ka Sebtembar. Ugu dambeyntii, xayawaanka loo yaqaano oorsada oo caan ahaa ayaa si lama filaan ah ugu geeriyooday xero xayawaanada lagu daawado oo ku taala dalka Thailand. Arrintaani ayaana cara ka abuurtay dowladda Shiinaha. Beijing ayaa khubaro usoo dirtay Thailand si ay u baaraan sababta keentay dhimashada xayawaankani ee iyada lahayd. Oorsadan labka ah ayaa lagu magacaabaya Jong Jong ayaa Ayaa ku jirtay xerada loo dalxiis tago ee la yidhaahdo Changtan tan iyo markii Shiinaha laga soo amaahday sanadkii 2003-dii. Xayawaankan oo 19 jir ahaa ayaa si weyn looga yaqaano guud ahaan waddanka Thailand, wuxuuna si gaara u sii caan baxay markii dhowr jeer hore loo ololeeyey in dib loola mataaneeyo lamaantiisa. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa bog internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.